Guddoomiyaha gobolka Saaxil ay weheliyaan meerayaha hay'adda dekedaha Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiin ka socota xusbilxaakimka Kulmiya ayaa maanta si wada jira waxay degmada Lafaruug uga dhagax dhigeen dugsi sare oo yeelo doonto degmadaasi. Mas-uuliyiintan oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Lafaruug ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Mandheera, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo odayaasha deegaanka, iyagoo si wada jira u soo dhoweeyey dugsigani kana warbixiyey baahida dugsigan ee deegaankani u qabay.
Kii ay bulshadii reer Lafaruugna ay kobceen, iskuulkoodii dhammaystirmay, ardaydii ay ka baxaysay ay noqotay in lala guuro. Codsiyadii maanta oo laynaga aqbalo, laynoo dhagax dhigayo, alxamdulilah baan leenahay. Xukuumaddana waynu ugu mahadnaqaynaa uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkana wax badan baa u qabsoomay, Lafaruugna wax badan baa u qabsoomay.
Madashan bilan ee loogu tala galay inaynu ku dhagax dhigno dhismaha dugsiga sare ee dugsigan Lafaruug, 7dii sane ee ugu dambaysay, sida runtaa iskuulkani koboc buu samaynayey. Mar kastoo uu horumar sameeyo, tirada ardaydu korodhana, dhismayaasha iyo agabku way la kordhayey.
Maanta Lafaruug iyo deegaanada ku hareeraysan waxa ay u tahay maalin aad iyo aad u qaaliya oo aan odhan karo runtii waa ayaa u beryey. Waxa weeyaan waa maanta waxaa inoo suuro galay waa wixii ugu qaalisanaa. Waxbarashadu waa furaha horumarka.
Tacab badan baa naga gasheen, tacab badan baa naga gasheen. Abaalkana waa gudaynaa, waa shaqaynaynaa. Runna been laysu sheegi maayo. Lafaruug waa Kulmiye. Horta Kulmiye ma nihin, Kulmiyowna been ma sheegayno adeer. Been ninka sheegaya, Kulmiya wuxuu qabtay maanta iskuulkii uu dhisay. Kana dambe noo yimaada waxau leenahay, war maxaad qabanaysaa?
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Abakor, guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbilxaakimka Kulmiye Sheekh Saleebaan Siciid Cali, iyagoo sheegay in dugsigani si dhaqsa ah loo dhisi doono.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii maanta halkan dhagax dhigaysa. Sharaf weyn bay noo tahay higsigii qaranka in maalinbaa qaybi ay hirgelayso. Waan u hambalyaynayaa shacabka ku nool degmada Lafaruug inay ka raysan doonaan ardadii marka ay fasalka siddeedaad dhammayso ay u kala diri jirtay magaalooyinka kale ee sekondariga leh.
Haddaynu reer Lafaruugnahay, maanta waynu dabaaldegaynaa. Dugsigii sare oo aynu baahi badan u qabnay ayaa maanta halkan la dhagax dhigayaa. Marka la dhagax dhigana, saa codsateen, isla markii waa la bilaabaya insha Allahu tacaala. Sidii dhaqankii caadada u ahayd, markaa xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba, 7daas sano meel dhagax la dhigay oo laga tegay ma jirto. Marka dhagax la dhigo, inta shirkaddu imanayso iyo inta la nashaqadaynayo mooyaane, shaqadu sideeday u socotaa. Reer Lafaruug waxaan kula dardaarmayaa, waxbarashadu runtii waxa weeye waxyaalaha ugu qiimaha badan nolosha. Ubadka inaad dugsigaa keentaan, kan dugsiga dhaxana keentaan, malcaamadana geysaan, dugsigaa sare loo dhisi doonana aynu keenno.
Waxa qudhe loo dhagax dhigaya horta waa xaqaa lahayde weeyi, xaq aa lahayde weeyi. Marka koowaad waa xaq aad leedii, xaqaad leedahay oo adigoo aad leedahay weeyi. Rag baa halkan haddeerto ka yidhi, annagu waxaannu eegaynaa inta la codaynayo, ama codka sug ama ha suginoo, horta Lafaruug inay iskuul secondary hesho xaq bay iyadu u leedahay codka ka horba.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey barasaabka gobolka Saaxil Cali Case iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Lafaruug oo nabad ah oo barwaaqo ah oo aynu maanta dhagax dhigi doonno loona dhisi doono dugsigii sekondariga ahaa ee ay muddada badan baahida weyn u qabtay, sidaad ka warqabteen.
Halkan waxaynu isugu nimid bishii hore markii ay halkan dhibaatadu ka dhacday, dabayshii roobka ee uu guryaha dabaysha jiingadaha ka qaaday. Baahidii aad sheegateen oo aanu horeba u ogeyn, halkan waalidiintii ka hadlaysay waxay noo sheegeen in baahi weyn ay u qabaan dugsi secondary ah oo sannad walba intaasoo qoys ay magaaladan ka guuraan, iyagoo ardayda iyo carruurtooda u raadinaya secondary, meel secondary yahay u guuraya. Waxaynu ballan qaadnay xukuumad ahaan iskuulkaa in la dhisi doono, anigoo ku habqabsanaya oday Maxamuud Laaran. Halkan aanu ka wada hadallay. Insha Allah ballanqaadkii aan maalintii ballan qaadayna uu maanta yahay ka aynu fulin doono haddii Alla idmo, kaasi oo ah waajib saaran xukuumadda Kulmiye uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, in dhammaanba dadka la gaadhsiiyo adeegyada aasaasiga ay waxbarashadu ka mid tahay.
Magaaladan Lafaruug muddadii yarayd ee aan wasaaradda joogay horta waa magaalada igu hadalhays badnayd. Runtii agaasimaha guud, wasiirka cagtaygamay qaadin. Markasta waxay igala hadli jireen reer Fulug. Ya inta aan joogay magaca Lafaruug baa igu badnaa iyo iskuulka secondary-ga. Waxaan maanta jeclaystay inaan arko dareenkaas ummaddu ay muujiyeen. Kolley iyagana dad baa daba joogay oo ka dalbanaya iskuul secondary-a.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cali Xorxor, waxaana uu sheegay in dugsigani si dhaqsaha loo dhisi doono.
Dugsiga sare samayntiisu waxa weeye inamadiina inay waxbarashadu sii socoto iyo hablaaba oy dadka gaadhaan oo aanay odhan edadeed u geeya, adeerkii u geeya, Hargeysa yaynu u dhiibnaa aan la odhan, ee gurigiisii uu wax ku barto. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaan kaloo halkan ku xusayaa guddoomiyaha degmada Berbera oo waxbarashadii dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe la wareegay gobolka Saaxil. Umalay maayo degmo kaloo la wareegtay inay jirto gobolka waddanka. Ya ma jirto. Nin kaloo meeyar ka ameel oo yidhi waxbarashada anaa wax taraya oo maamulaya oo macallimiinta lacagta u kordhinaya oo hawshaa qabanaya dee ma jiro.
Iyo caafimaadka.
Iyo caafimaadkaba. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Munaasabadaasi marka ay soo dhammaatay ayaa mas-uuliyiintani si wada jira waxa u dhagax dhigeen dugsigani. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.